Oo nadiifa waaye, oo geedihii quracay aan weli la taabanin, oo geel iska daaqayo, oo maasha Allah, ninkii boos ka hela ama 10 boos ka gata uu mustaqbalka ka faa'iidayo.
Faa'iido helayo.
Faa'iido.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeena inagu xiran channelka daawado, saaxiibada qaaliga ah, waxaa joognaa dhulkii Marcadaan joognaa. Beryaha Marcad waxaa waaye mashquul kale ka galnay, dhulal kaleetaa hoolka hayni, dad badanaa wax u wareejinayni. Marka waxaan rabnaa inaan aadno dhul meeshaan Marcad oo saddex boos camal inta ku jirto ilaa 10 boos oo kale iyo kana beece iyo boosas kaleeto, iyo waxaan rabnaa in aadno dhulka kale Xabaalheeri. Marka waa soo baxaynaa, soo baxa asxaabta. Dhulka waa kanaa, dhul maasha Allah oo kaala arga waaye. Reer Sweden, reer America waxaa wadnaa, Sweden waa wadnaa, American waa wadnaa, yaa Ingiriis waa wadnaa, Jarmal waa wadnaa, magaciis waxa waa wadnaa, Carab waa wadnaa, kulli Sacuudi Carabi wixii joog dhan oo Soomaali Maxamed ah kulli waa wadnaa. Waxaanu wadnaa waxa waaye dadkii dhulkii aad u jeclaadeen, wixii ay jeclaadeen dhulka Marcadda waa yaala. Asxaabta inta badan waa ila soo xiriirtay. Maantana waxaa u imaanay oday kaleeto from Sweden, jaaliyadda Sweden ka socda oo reer Sweden eh. Reer Sweden waan ii salaameynaa meel walba aad joogtiin, muuqaalka daawanayo. Asxaabta kale ee Sweden hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Soo baxa. Waxaa waaye dhulkeena waa kanaa, dhul Soomaali Maxamed ay leedahay waaye. Ma fahamtay? Dhulku waa dhulkaaga, dadku waa dadkaaga. Meeshaan waxaa xitaa ka gateen dad kaleeto ay reer America ah oo dhul gateen aa jiraan, oo reer America oo ay ka dhul gateen. Waxaan rabnaa in aadna marka 10 boos kaleeto oo iyagana beece haddii aad ka faa'iidaysanaysa asxaabta kaleeto. Waa 10 boos oo qiimo jaban oona beece wa. Okay, soo baxa. Geedahan oo jeediin geedihii Soomaalida waaye. Dhulkan weyn oo Ilaahay na siiyey waxaa u baahanaa besnaa dhiso, yaanoo dhisaa waaye, dadkii dhisi lahaa waa baxeen. Marka waxaa waaye nin walba tiisa haysato, nin walba tiisa u jaran. Laakiin maasha Allah, insha Allah, koley waa la dhisi doonaa iyo kale mar dhow hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa dhulal kale xitaa waa jiraan iyakana fintiyaal ah oo mar dhow aan soo bandhigeen oo boosas kale laga gada rabo oo ay kana fintiyaal oo dad gada rabaan. Marka asxaabta, idinka waaye wixii shaqo ah iyo wixii dadaal ah annaga waaye. Wixii kaleetana waxaan rabnaa dadka walaalaheena meel walba ay joogaan. Dhul waa la kala boobooyaa, dhul waa dhammaahooyaa, dhul ha laga gaaro. Mar dhow waxaa waayaa dhul aan gado aan waynaa. Asxaabey, haddaa aragtiin dhul aan gadaan, dhul waaweyn oo qaali, raqiis dhan waa dhammaaha, qaali oo dhaqaa. Marka waxaa waaye dhulka waa kana, waa socdaa. Dhul tagiyo waaye, dhul tagiyo waaye. Waa tagay dhulkan, dhul tago waaye. Dhulkan dhul nadiif ah oo maasha Allah ah waaye. Asxaab, waa kana meesha America daraad boos gateen. Waxaa rabnaa inaan soo fiirino boosaskooda iyo dadkoodaba. Maya, maya, kaamira xagga shaqadeeda haystaa oo kugu qabraa. Ninkaa waa kana ila jooga gudoomiyaha gaadiidka ya. Dhulka dhulkii waaye. Kan daraada waxaa laga gaday dad Maraykan joogaan, from Maraykan, reer America aa meeshaan laga gaday. Asxaabta, reer America laga gaday. Maasha Allah, jawiga macaan, qurux waaye meesha. Waxaa jooga dhulkii shoobti iyo waxaa lahayeen dhulkan iyo wardi iyo haa dhulkooda waaye. Kule dhulal kaleeta hadda nin kale ka tusuuna, boosas kale ka bannaan iyo boosas kale oo inta naga jiro, iyo waxaa aadaynaa 10 kaloo boos oo dhinacaan naga jiro. Marka waxaan rabnaa asxaabta si walba muuqaalka inaad challenge garaysiin, challenge garaysiin waa fahmaysi, waa inaad asxaab kale la wadaagtiin, la challenge garaysiin, because ninka walaalkaa maanta marka wax samaysto, waxaa la rabaa in wax samaystid. Qurbahaa joogtaa, qurbahane waddana aada leedahay maahan, waa waddan sharciga ku joogtid. Dalka godasha macnaha waxaa waaye sharciga haystaa, wax ma dhaanta macnaha waddankaaga camal. Laakiin semberi asal kulli shay yarjicu ila alasli alle. Qofka asalkiisa meeshoo ka imaada uu soo laabanayo, asalkiisa meeshoo ka imaada, because annaga asalkeena inta waay dhulkan dhul ahayn ma leyn. Soomaali meel walba ay joogto waxaa waaye waxay ku joogaan magangelyo iyo nabad iyo waxay ku joogaan, laakiin dhulka u dhalatay dhulkan waay, dhulka Soomaali u dhashteen dhulkan waay. Soomaali Maxamed dhulkaana noo yaalo, dhulkaanaan leenahay.
Annagaa iskale, ana ahaan anaa iskale ku dhahay. Macnaha nin kale oo walaalkee Soomaali markuu leeyahay waxba ma dhaam waxa ana leeyahay, because waxa waaye waxa ana leeyahay wax ma dhaanto. Marka asxaabta aad aad umahadsan tihiin. Hayan bixin xag maadina gudoomiyaha waana dhuuminoyaa. Waxa waaye kala cidi salaan, cidi salaan. See waa nina ila jooga ninka Yurubkii ma soo dhaweeyaa. Ah, gudoomiyaha soo dhaweey dadka.
Fiican waaye.
Maasha Allah.
Oo nadiifa waaye, oo geedihii quracay aan weli la taabanin, oo geel iska daaqayo, oo maasha Allah ninkii boos ka hela ama 10 boos ka gata uu mustaqbalka ka faa'iidayo.
Faa'iido helayo.
Faa'iido beer ka dhigto, qayb beer ka dhigto, qayb guri ka dhigto, qayb uu iskaga raaxaysto.
Maasha Allah.
Meeshaan marka waxa waaye qabowgii ta laga soo carar meeshaan hala noolaysto. Anigu intaas Yurub waxba ma yaalaane, meeshaan saa u noolaysan lahayn falinkeeda aan galno.
Yurub ka waran? Bas.
Muhiimadda
aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxa waaye odiga oday Soomaaliya waaye. Koley oday Soomaaliyeed waa, wuxuu noogu imaaday dalka dibaddiisa. Muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye horta wuxuu u imaaday inuu soo fiiriyo maamo Soomaaliyeed oo iyadana dhul ku gadatay goofka Xabaal Heeri. Laakiin muhiimadda koowaad in dhulkan kale oo dad kale usoo fiiriyo, dad kaleeto reer Sweden eh dhulkan u fiiriyo, u arko. Marka waa bixaynaa, waxaa aadaynaa 10-ka boos soo baxa, baabuurkaan koreynaa, socohaynaa. Waxaa waaye dee dhulkaan annagaa iskale, macnaha annagaa iskale markaa ku dhahayo maan waxaan shaksiyan u leeyahay. Maanta adiga walaalkeeya Soomaaliya haddaa gadatid aa leedahay, sharafay ii tahay, ma fahamtid? Marka asxaabta soo socda dhammaantiina hala imaado Maracadda, ha laga faa'iidaysto. Dhulalku waa badan yihiin. Mar dhow waxaa la waaya dhul la gado horta waa la waaynaa, because dhulka waa gooflaha naftirkiisa miyeelooyo. 10-kii boos ugu baace oo kaa gadoo, wixiis kale waa kaa xishooya. Hadhow haddii meesha maanta is ewer mastaa waa maya. Marka asxaabta dhulka waa kana. Dadka bini aadamka waxaa la rabaa inay wixii fahmaan oo wixii la socdaan. Gaarigaan koraynaa, 10-kii boosaan tegaynaa. 10-kii boos markaan tagno waa soo arkaysiin, ma fahamteen? Marka Soomaalida waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, intaa caafimaad qabtid, aad shaqaysanaysid oo wax qabsanaysid, ayaa ka faa'iidaysatiin, ay dadku faa'iidaystaan, ay arkaan, ay la socdaan. Marka dee waxaa waa okay waaye, dhul macaan oo nadiif ah waaye. Marka koley hadda gaarigaan tegaynaa, gaarigaan koraynaa. 10 kaloo inta ku dhigan oo dhinacaan jiro kana beece qof ka faa'iidaysan karo. 10 kaloo hor soo bandhigaa jiri oo la gatay, 10 kale haddana meesha yaalo oo laga faa'iidaysanayo. Marka asxaabta soo baxa, waxaan rabnaa inaan wixii aan soo wada aragno, aan soo soconno. Marka koley wixii faahfaahine WhatsAppka aan ku wada hadlaynaa, aan ku wada sheekaysaynaa, asxaabta kaleeta la hadlaynaa, aan kulli aan fiirinaynaa. Marka dhammaantiin waxaan leenahay halaga faa'iidaysto. Asxaabta, waxaa imaana hadda qaybta kaleeto oo 10-ka boos ahayd. Marka waxaan rabnaa asxaabay, dhammaantiin waa mahadsantihiin horta. Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin waan idin mahad celinaynaa. Dhulkeena waa arkanaa, dhulka aan quruxda badan waaye. Geedahana qabnaa haddii Soomaali nahay. Dhulkan waxaa waa dhul nadiif eh, maasha Allah waaye. Dhib ma ka jiro, qabqabsi ma jiro, qof qof wax ku qabsaya ma jiro. Qofkii si saxa lagu kala baxaa, si nadiif eh oo nadiif u ah aa dhulka lagu kala baxaa. Marka waxaan rabnaa idinkana inaad fahantiin dhulka sida lagu kala baxo. Dada waxay ku leeyihiin real life oo meesha ama saanta ama kanta maya. Dhulka hadda ujeedin geed weyn oo garasaa ku yaalo, maasha Allah eh. 10 boosa inta ku taalo, 10 kalea ku taalo jirta. 10-kaas waa la qaatay, waa la gatay. 10 kaleeta haddana soo baxay. 10-ka kaleeta rabnaa asxaabta kale haddii ka faa'iidaysan kartiin. Meesha koow aan tegeenna waxay ahayd laba boos ilaa boos kale, saddex boos waaye oo iyakan isku xiran, birimi iyo sugunta iyo teerso ah. Waxaa ku soo haray 10 boos oo inta ku yaalo. Marka waxaan rabnaa asxaabta 10-ka boos inay fahantiin. Marka idinka dhammaantiin waa mahadsantiin. Dhul badanaas kuma rabnaa. Wixii kaleeto haddana Xabaalyeeri aan tegeyna, oo Xabaalyeeri dhulkiisa oo ayaantaan tegina rabna inaan tagno, haddana qiimihii sii socdo oo nolol sida nolosheey oo asxaab kaleeto qiimihii wadaan. Marka waxaan rabnaa dhammaantiina waa mahadsantihiin 100%. Meel walba aad joogtiin muuqaalka la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa wixii oo faahfaahin iyo hadaleene intaasoo ku wada xiriirinaa. Marka waxaan leenahay nabadgelyo.